Israa'iil may ka awood badan tahay Carabta? Kama awood badna. Israa'iil waxay isku halaynaysaa oo mar kasta oy dagaal Israa'iil gasho taageero buuxda soo siiya waa Maraykanka weeyaan. Marka ninka Israa'iil la dagaalamaya wuxuu diyaar u noqonayaa inuu dowladdii Maraykankana isaguna uu ka hor yimaado. Oo Maraykanku sidaad ku aragteen iminka maalmihii u dambeeyey newskaad ku arkaysay, Maraykanku wuxuu kaga kalsooni badan yahay oo uga jacayl badan yahay oo uga surface fiican yahay dadka Amerikaanka ee Maraykanka ku nool dadka Israa'iiliyiinta ee Israa'iil ku nool. Marka waxay rabaan deegaan ay Falastiiniyiinta ka rareen inay Israa'iiliyiinta ku beeraan oo dhammaanba dadka Falastiiniyiinta ay meesha ka saaraan. Sidoo kale qaar ka mid a Falastiiniyiintu waxay rabaan dhammaan Yahuudda inay meesha ka saaraan. Waxaad xisaabta ku darsataa dadkan Yahuuddu ma kuwa yimiday mise kuwii deganaa? Kuwa yimiday weeye kuwa laga cabanaya, laakiin kuwii deganaa marka horeba way ku noolaayeen deegaanka. Marka Israa'iil inay deegaanka Gaza soo gasho iyadoo lug ah, khasaaraha ugu badan bay kala kulmi doontaa. Arrintaasi madaxweynaha Maraykanku wuu oga digay, Iiraan way oga digtay. Iiraan weliba waxay ku ballan qaaday haddii Gaza lug lagu galo inay iyaguna dagaalka si toosa ay faraha usoo gelin doonaan. Israa'iil dhulkan Falastiiniyiinta ay maalinba maalin ka dambeysa ay kusii durkayso, ay dadka Falastiiniyiinta ka barakicinayso, qaxootigii Falastiiniyiintiina ay u ogolaan laadahay inay deegaanadoodii dib ugu soo laabtaan. Marka waa barakicin weeye dad lahaa deegaankooga inta laga qaato dad cusub oo Israa'iiliyiina lagu beero. Dowladaha ay ka mid yihiin Iiraan, dowladaha ay ka mid yihiin Qatar, Kuwait iyo Morocco. Dowladahaasina si waxay u taageereen moral ahaana, laakiin dowladda si toos ah ugu faraxsan ee taageero toos ah inay u muujiso diyaarka oo ilaa iyo hadda inta la hayo, walaal, waa dowladda Iiraan weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan idil ahaantiinba kusoo dhawaada falanqeyn toos oo aanu ku eegi doono dagaalka maalintii 11aad ka socda magaalada Qasa ee u dhexeeya ururka xoogaga Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Barnaamijkan waxaa igu martiyaa Doctor Axmed Faarax Iidli oo shahaadada sare ee PhD da ka haysta xidhiidhada caalamiga ah, kana mid ah mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Ugu horreyn Axmed waan kusoo dhaweynayaa, bal waxaa si kooban faahfaahin nooga siisaa dagaalka Qasa.
Walaal mahadsanid sidaad sharafta leed iigu soo dhaweysay. Dagaalkan Gaza walaal, saad la socotaba, usbuucii labaad buu ayuu ku jiraa, almost 11 cisho ayuu dagaalku socdaa. Dagaalkan wuxuu soo cusboonaaday, inkastoo dee hore u socon jiray dagaaladu on and off ay iman jireen tegi jireen, laakiin wuxuu soo cusboonaaday kadib markii ay ururka Xamaas ee ka dagaalama Gaza ay duulimaad aan hore loo sii ogeyn ama loo sii iclaamin ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil iyo gaar ahaan dadkii Israa'iiliyiinta ee dhulkii Falastiiniyiinta qabsaday, resettlerska ahaa, ay weerarkaa ku qaadeen. 7dii Oktoobar bay ahayd. Subaxaasi dagaalka ay qaaday si cajiib ah oo aan hore looga baran dagaaladii jabhadaha Falastiiniyiinta ay ku qaadi jireen ku ka duwan bay ku qaadeen. Badday kasoo weerareen, cirkay kasoo weerareen, deetana waxay jebiyeen dayrkii ku xidhnaa Gaza oo ciidamo badan oo lugta ah infantryga ayaa galay. Dhaawac badan bay gaadhsiiyeen dad meel xafladda ku haystay oo Israa'iiliyiin ah. Waxaa la sheegayaa iminka inay dad tiro badan oo ay soo afduubteen ay ku hayaan gudaha Gaza walaal. Marka arrintaasi waxay ka dhalatay in ay jawaab ka soo bixiso dowladda Israa'iil, weerar ay ku qaado, bambaanooyin ay la dhacdo Gaza. Waxay dagaalkaasi sidii la filayay ee u kasii fool xumaaday, oo marka hore Israa'iiliyiintu warning bay bixin jireen, deetana waa laga bixi jiray deegaanadaasi. Markaasay buildingada iyo goobaha ay isleedahay Xamaas baad ayaa dagaalka kasoo oogeysa ayay dumin jirtay. Laakiin hadda goobihii caafimaadka, hosbitaaladii, goobihii iskuullada, goobihii masaajidada ayay si toosa Israa'iil ay u beegsanaysaa, iyadoo oo weliba mararka qaar dafiraysa, laakiin inta badan way aqoonsan tahay dhibaatadan ay geysanaysaa inay ugu talagaleen inay guud ahaanba Gaza ay dhulka dhigaan. Falcelin badan baa kasoo baxday markiiba oo beesha caalamka iyo dowladaha Carabtaba ka yimiday. Welise dagaalka xabad joojina lama sameynin, weli dhiiggiina labada dhinacba wuu socdaa walaal.
Axmed, waxaad iga warantaa muxuu uga dhignaa Falastiiniyiinta weerarkaasi ay qaadeen 7dii bisha?
Wax weyn buu oga dhignaa oo Falastiiniyiinta oo dad la ilaabayba strugglekii ay kula jireen xornimadoonka, xorriyadoonkoogii la ilaabay, Ayaa waxay dib u soo nooleysay qadiyaddii ahayd in bal xal laga keeno Israa'iil dhulkan Falastiiniyiinta ee maalinba maalin ka dambeysa ay kusii durkayso, ee dadka Falastiiniyiinta ka barakicinayso, qaxootigii Falastiiniyiintiina ay u ogolaan laadahay inay deegaanadoodii dib ugu soo laabtaan. Marka waa barakicin weeye dad lahaa deegaankooga inta laga qaato dad cusub oo Israa'iiliyiina lagu beero. Marka iminka waxay u tahay wake up call bay u tahay dhammaan dowladihii danaynayay, gaar ahaan wadamada Carabta iyo Muslimiinta, in ay qadiyadda Falastiin mar labaad ay Qaramada Midoobay dood kale cusub ka furto oo adduunyadu ay aqoonsato ugu yaraan in two state solutionkii Oslo lagu saxeexay in dib loo soo celiyo.
Axmedow, muddadaa dheeray ururka Falastiin ee Xamaas ay dagaalka kula jirtay Israa'iiliyiinta waa waqti aada u dheer. Sida la filayana Israa'iil waxa ay dabada ku haysayo oo soo kabaya ama soo taageeraya wadamo badan oo caalamka ka mid ah oo Maraykanku ugu horeeyo. Xaggee la odhan karaa talow Falastiin iyadu ama Xamaas taageero ayay ka heshaa ay kula dagaal gasho?
Inta la ogyahay, Xamaas hadda taageero toos ah oo ay hesho oo ay gacmo shisheeye ka hesho, ama gacmo ama wadamada Muslimiinta ha noqdaan ama wadamada aan Muslimiinta ahayn xidhiirka dhow la leedahay ha noqdaan, weli lama hayo. Laakiin taageero afka ah waxa uu muujiyey ilaa iyo hadda dowladaha ay ka mid yihiin Iiraan, dowladaha ay ka mid yihiin Qatar, Kuwait iyo Morocco. Dowladahaasina si waxay u taageereen moral ahaana, laakiin dowladda si toos ah ugu faraxsan ee taageero toos ah inay u muujiso diyaarka oo ilaa iyo hadda inta la hayo, walaal, waa dowladda Iiraan weeyaan.
Iiraan weeyaan. Maxaad u malaynaysaa Israa'iiliyiintu inay ku doonayaan dhulka Falastiin? Mase muuqataa mustaqbalka inay noqon doonto dhulkaasi Israa'iil dhul ay leedahay si ay ugu soo durkayso sanadba sanadka ka dambeeya?
Walaal, dagaaladani way soo socdeen oo 75-taa sano ee dalku Israa'iil ay dowlad tahay la aqoonsan yahayba intaaba dagaalku uu ka socday. Falastiiniyiintu tira ahaan, population ahaan, way ka tiro badan yihiin dadka Israa'iiliyiinta ama Yahuudda ah ee dalka degan. Haddii qaxootigii Falastiiniyiinta ee Urdun u qaxay ama Lebnaan u qaxay loo ogolaaday inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii ay ka qaxeen, waxay noqonaysaa in dadkii Israa'iiliyiinta ahaa laga tiro bato. Way diidan yihiin taa, ma aqbalayaan. Marka waxay rabaan deegaan ay Falastiiniyiinta ka rareen inay Israa'iiliyiinta ku beeraan oo dhammaanba dadka Falastiiniyiinta ay meesha ka saaraan. Sidoo kale qaar ka mid a Falastiiniyiintu waxay rabaan dhammaan Yahuudda inay meesha ka saaraan. Waxaad xisaabta ku darsataa dadkan Yahuuddu ma kuwa yimiday mise kuwii deganaa? Kuwa yimiday weeye kuwa laga cabanaya, laakiin kuwii deganaa marka horeba way ku noolaayeen deegaanka, oo deegaano ka mid a Qudus iyo Daanta Galbeed iyo weliba gaar ahaan iminka eriyadan ay ku badan yihiin Talaafiif iyo caasimadda oo ah, waxay ahayn deegaano marka horeba Israa'iiliyiintu ay hore u deganaayeen kasokow dagaalkii labaad ee adduunka dadkii loo soo raray kadib markii Hitler uu dhib badan gaarsiiyey dadkii Yahuudda ee Yurub ku noolaa, walaal.
Dadka Falastiiniyiinta ee qaxay ee la doonaya in dilka dib haddii ay kusoo noqon lahaayeenba Falastiin, yay tahay inay ogolaanshaha siiyaan si ay dalka ugu soo laabtaan?
Dowladda Israa'iil baa ogolaanshaha laga rabaa inay ixtiraamto qawaaniinta caalamiga ah, in ay u ogolaato dadkii Falastiiniyiinta deegaanadoodii ka qaxay sababo la xidhiidha dagaalkii u dhexeeyey muqaawamooyinka kasoo horjeeda ee Israa'iil ama dagaaladii Carabta iyo u dhexeeyey Israa'iil u qaxay darteed, in loo ogolaado inay kusoo laabtaan deegaanadoodii. Hadday taasi timaado marka, even hal dowlad oo Israa'iil ah oo Carabta Falastiiniyiinta ku dhex nool yihiin, Yahuudda ma ogola xataa taa.
Marka xuduudihii ay dadkaasi kasoo noqon lahaayeen iminka waxaa gacanta ku haya Israa'iil.
Israa'iil baa gacanta ku hayso, xidhay. Iminkana waxay rabaan intan Gaza ku nool inay qaxooti ku noqdaan dalka Masar oo ay ka saaraan guud ahaanba dalka, guud ahaanba deegaankooda ay ka saaraan Gaza.
Waayahay Axmedow, xalayt hore waxaa dhacay duqeyn aada halis u ah oo weli looga baran dagaalada caalamka. Markaasi waxaa la duqeeyey mid ka mid ah cusbitaaladii dadkii lagu daaweynayay kusoo noqday dagaaladaasi ama duqeymaha Israa'iil kuwada Falastiiniyiinta. Marka loo eego xidhiidhada caalamiga ah, duqeyntaasi loo geystay cusbitaalka maxay uga dhigantahay Israa'iil?
Walaal, dembiye dagaal weeye oo guud ahaan markaad eegto xeerka caalamiga ah, xeerarka caalamiga ee dagaalka, international law, wuu kasoo horjeedaa goobaha macbadyada ah ee wax lagu caabudo Iyo goobaha caafimaadka serviceka caafimaadkaa siinaya iyo goobaha dadweynuhu isugu yimaada ee aan hubaysnayn in aan la weerarin. Laakiin dhammaanba waxaad moodaa, maadaama ay taageerada dowladihii ugu awoodda badnaa dunida ay maanta Israa'iil haysato, inaanay wax ixtiraama iyo wax respectiya midnaba aanay u haynin qawaaniinta caalamiga. Yay tahay inay Israa'iil kula xisaabtanto haddaba? Waxay tahay Israa'iil inay kula xisaabtanto wadamada Carabta ah ee saaxiibka dhow la ah Falastiin, in ay Maraykanka iyo asxaabtooda culays dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ku saaraan in Israa'iil lala xisaabtamo. Taasina walaal way u muuqataayo hadda xalayto warbixintii ay kasoo saareen Qaramada Midoobay, dhammaan diblomaasiyiinta Carabta u jooga Qaramada Midoobay, safiiradii oo dhan ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxay soo saareen press conferencekii ugu horreeyey ee dhammaan Jaamacadda Carabta ay u dhan tahay ay soo saaraan. Marka waa tallaabo muujinaysa inay Carabtu hadda aad moodo inay dhinac iskugu soo shubmayso oo si cad ay uga soo horjeedo dembiyada dagaalka ee ay wado Israa'iil, walaal.
Maadaama ay Carabtu hadal mooyaane aan weli lahayn wax ficilo ay kaga qayb qaadatay taageerada Falastiin, ma la odhan karaa waa weli may gaadhin roolkii laga doonayay inay kaga qayb qaataan taageerada Falastiin?
Carabtu markii ugu horreysay maaha horta ay Falastiin taageeraan. Dagaal saddex jeer bay Israa'iil la dagaalameen iyagoo u dagaalamaya danaha Falastiin. Saddexda jeer bay ay Israa'iil la dagaalameen, saddexda jeer bay Israa'iil way ka adkaatay, way ka guulaysatay. Taasaa waxay dhalisay Carabtu inaynay tallaabo military oo toos foolka fool ah aanay ugu dhiiranin Israa'iil. Israa'iil may ka awood badan tahay Carabta? Kama awood badna. Israa'iil waxay isku halaynaysaa oo mar kasta oy dagaal Israa'iil gasho taageero buuxda soo siiya waa Maraykanka weyaan. Marka ninka Israa'iil la dagaalamaya wuxuu diyaar u noqonayaa inuu dowladdii Maraykankana isaguna uu ka hor yimaado. Oo Maraykanku sidaad ku aragteen iminka maalmihii u dambeeyey newskaad ku arkaysay, Maraykanku wuxuu kaga kalsooni badan yahay oo uga jacayl badan yahay oo uga surface fiican yahay dadka Amerikaanka ee Maraykanka ku nool dadka Israa'iiliyiinta ee Israa'iil ku nool. Marka dadka Israa'iiliyiinta ayay dowladda Maraykanku 100% difaacaysa, xataa hadday ku weynayso dadkeeda Maraykanka ah ee gudaha Maraykanka ku nool. Marka arrintaasi si aad u fahanto saameyntaasi intaa leeg maxaa keenay, dowladda Maraykanku asal ahaan waxay ku salaysan tahay waa laba xisbiyo, midna jamhuuriga yahay, midna dimuqraadiga yahay, oo siyaasadda dalka maamula. Xisbiyadaasi siyaasadda dalka maamulaya 90% in ka badan waxaa maalgeliya sharikada ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ay leedahay oo Maraykanka gudihiisa ka shaqaysta, oo cid alliya ciddii kasoo horjeesta control ku hayo oo ama meesha ka saaraya amaba ceebeynaya oo maxaa idanay propaganda u sameynaya. Taasi markii koowaad ay dhacdo maaha. Dowlad kasta oo Maraykanka, madaxweyne kasta oo Maraykana oo soo mara waa inuu marka hore Israa'iil loobigeeda uu intuu u tago oo idhaahdo: "Anigaa qofka ugu wanaagsan sida ugu wanaagsan idinku serve garaynaya." Waad aragteen madaxweynihii Barack Obama, waad aragteen madaxweynihii Trump, waad aragteen kan iminka Biden. Kuwii ka horreeyna saasoo kale unbay kolba intay u tagaan ay soo muujinayeen inay taageero weliba aan condition ku xidhnayn inay Israa'iil taageeraan. Taasina waxay salka ku haysaa sharikadaha ugu waaweyn ee finance ee maalgashiga ah ama bangiyada ugu waaweyn inteeda badan waxaa maamula gacanta ku haya Israa'iiliyiinta Maraykanka ku nool, oo jaaliyadda Israa'iil ee Maraykanka ku nool waa jaaliyad awood badan ku leh siyaasadda, saameyn badanna ku leh dhaqaalaha Maraykanka. Saas la ajligeed Maraykanku tallaabada ugu horreysa uu qaadaya maaha inuu dadkiisa Maraykanka ah difaacayo, wuxuu difaaci doonaa dadka Israa'iil buu difaaci doonaa, walaal. Waana mid lagu yaqaano. Marka Carabtu diyaar ma u tahay inay ka hor timaado Maraykanka? Waa su-aal meesha taala. Iiraan diyaar bay u tahay arrintaas, inay Maraykanka ka hor timaado. Iiraan diyaar bay u tahay. Waxa suuragal ah Turkigu hadday taageero ka hesho sida iminka wadahadalka u socda in Iiraan dagaalka ay qayb ka noqon doonto oo dagaalku intan kasii fidi doono.
Waa hagaag, Axmedow. Waxaa jira isaguna wadan kale oo Maraykanka la babaca xagga awoodda marka loo eego, Ingiriiska, isaguna taageero u muujinaya Falastiin, waxaan ujeedaa Israa'iil taageero u muujinaya. Maadaama uu Maraykanku taageerada intaa leego oo dhan u siinayo Israa'iil ahmiyad dhaqaale ahaan oo iyagu ku hayaan shirkadihii waaweynaa ee dhaqaalaha dalka Maraykanka gacanta, Ingiriisna ma saas oo kale bay gacanta ugu hayaan mise?
Ingiriiska 80% dhaqaalihiisa Maraykan baa gacanta ku haya. Very simple.
Maraykanku, sharikadaha ugu waaweyn ee Maraykanka ee Yurub ka shaqeeya Ingiriiska ay degan yihiin. At the same time, maalgashiga Maraykanku uu Yurub maalgashaday intiisa badan waxaa ka faa'iidaysta dalka Ingiriiska ka faa'iidaysta. Ingiriiskuna waa kii Yuhuudda meeshan keenay ee ku abuuray marka horeba, oo danihiisa istaraatiijiyadiisa dheer baa waxay ahayd maadaama ay baltka inta degan oo dhan, regionka inta degan oo dhan ay ku nool ay yihiin dad muslimiin oo aan diin kale wadaagin, waxay rabeen dowlad iyaga u adeegta oo danahooda ay ka fushadaan, oo in case uu dagaal yimaado ama iska horimaad yimaado dhaqaale, in meel ay kaga soo duuli karaan ama ay iska difaaci karaan, danahooda ka difaacan karaan. Optionka keliya u muuqdaana waa Israel. Maanta Sacuudigu xilligu doonu isrogi karaa, Turkigu waad aragtay xilligu doonu isrogi karaa, Iiraan wayba kasoo horjeedaa. Wadamada kale ee awoodda leh gobolka maalinba mid baa Maraykanka ama keliya ha isugu taago ama koox yar ha soo kaxaysto, laakiin kolba mid baa Maraykanka danihiisa kasoo horjeesta. Israa'iil weligeedba danaha Maraykanka may soo horjeesan. Maanta Israa'iil qudheedu waxay diyaar u tahay danaha Maraykan inay shacabkeeda u layso oy dhiig u daadiso oo ay wadamada kale ugu duusho. Dowlad kale oo gobolka ku taala oo Maraykanka ama Ingiriiska danahooda u fulin kartaa meesha ma jirto, walaal.
Waayo Axmedow, inagoo ku siibsaqanay gabagabadii barnaamijkeena, maadaama uu dagaalku weli socdo, aan xabad joojina la sameynin, madaxweynihii Maraykankuna uu maanta Israa'iil ka tegey, dagaalkuna uu weli saansaan joogsiya oo weli cado muuqata aanu lahayn, saameyn dhaqaale oo noocee ayuu ku yeelan karaa Bariga Africa?
Ka hor intaynaan saameynta dhaqaale u tegin, mid buu saameynta uu ku leeyahay dagaalku hadda, iyada oo aan Carabtu taageerin, hadday Xamaas iyo Israa'iil foolka fool iskaga hor yimaadaan, dagaalku intan uu kasii ballaaran doonaa, khasaaraha Israa'iil gaadhayaana intaa uu kasii badan doonaa. Israa'iil waxay rabtaa dagaal inay gasho aanay khasaare kala kulmin. Dhanka kale markaan u imaado xagga dhaqaalaha, dagaalkan dhaqaalaha uu saameyn doonaa gaar ahaan wadamada Geeska Afrika.
Falastiin marka loo eego, ma haysaa hubkii ama awooddii ay kaga hortegi lahayd Israa'iiliyiinta si ay
Deegaankaaga marka lagugu soo weeraro, qofku uu kaa yaqaana luuqyada uu gali karo oo guerrilla warka. Mar walba inta deegaanka ku nool ayaa uga awood badan ciidamada bannaanka yimaada. Taasi tusaalayaal badan baynu u haynaa oo dunidoo dhan ka dhaca. Marka Israa'iil inay deegaanka Gaza soo gasho iyadoo lug ah, khasaaraha ugu badan bay kala kulmi doontaa. Arrintaasi madaxweynaha Maraykanku wuu oga digay, Iiraan way oga digtay. Iiraan weliba waxay ku ballan qaaday haddii Gaza lug lagu galo inay iyaguna dagaalka si toosa ay faraha usoo gelin doonaan. Arrimahaasoo dhani waa arrimo isa saaran. Markaad timaado dagaalkan, hadduu haddaba intan ka dheeraado, saliidda Bariga Dhexe oo dhan qaali bay noqonaysaa, waayo eriyada uu saliiddu marto dee waxay saameyn ku leedahay iminka gacankii muxuu ahaa, Suez Canaalkii bay saameyn doontaa. Waa inay qaxootigii Falastiiniyiintii meesha laga soo saaro, waa in ciidamo kale ay soo dhigto qolyihii masaaradii ciidanka lasoo dhigto. Dagaalka waxaa laga yaabaa inuu ku fido ilaa iyo Masar. Hadduu dagaalku ilaa Masar gaadhona, maciishada cirka isku shareeri doontaa. Si gaara waxay u saameyn doontaa wadamada Geeska Afrika ee Soomaalida ay ka mid tahay, oo iyagu saliid diyaar ah soo iibsada, oo aan halkan intay soo qaataan iyagoo aanay saliidda ku kaydsan oo aanay iyagoo refinery ku samaynin. Saliiddii caydhinaaya marka horeba ay soo iibsanayeen, iyadoo final stagekii aad joogta ay soo iibsanayeen, ayaa waxay dhalin doontaa maciishad dooni aada u qaaliyoodo, commoditygii kale oo dhanna markaa uu qaali noqdo, oo dhaqaale ahaan waxay saameyn doontaa wadamada Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Soomaaliya, Somaliland, guud ahaan Geeska Afrika, si aanan weliba aan kasoo kabasho soo socota aan lahayn ayay u saameyn doontaa dagaalkaasi hadduu sii daba dheeraado.
Markaasi saameyntaasi waxay ku koobnaan doontaa un Africa miya mise adduunka oo dhan bay gaari doontaa?
May, adduunka o dhan bay saameynaysaa, laakiin Africa way u nugushay. Africa waxay ugu nugushay kayd ma haysato. Africa kaydna ma haysato, ma kaydsana, muxuu ahaa, saliid kayd badanna ma dhigato. At the same time, dagaalkaasi hadduu sii dheeraado, Afrika inteeda badan waxay isticmaasho way soo dhoofisaa. Waa route-adkii markaa ay soo maraysay alaabtan, waa routekii ay wax ka soo iibsanayeen, alaabtii Yurub ka imanaysay, alaabtii Maraykan ka imanaysay iyo alaabtii Asia ka imanaysay. Dhammaantoodba waxay isticmaalayaan waa shidaal. Shidaalkii adduunka o dhan hadduu qaaliyoobo, commodity o dhan baa markaa iyaguna qaali noqonaya. Taasaa markaa waxay keenaysaa in maciishadii caadiga ahayd ee daily lifeka ahayd inay toos u saamayso, weliba wadamada aadka faqriga waa sida Ethiopia iyo Soomaaliya oo kale, si lama filaana ayay u saameyn doontaa, walaal.
Waay, aad baad umahadsantahay Axmed. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijkii gaarka aynu ku falanqeynaynay dagaalka ka socda maalintii 11aad dhulka Falastiiniyiinta ee Gaza. Intan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo Axmed Faarax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.